Waraaqadda risiidka ee dowladda hoose lanama soo gaadhsiin. Iminkaan ugu yimiday, waan soo goosannay wataa. Taas waa wixii cashuurta lagu bixiyey. Cashuurtu bulshada kuma hadho, laakiin meel alla meel ay martay ma garanayna cashuurtaas. Xashiishkii magaalada u buuxaa, godkii qashinka magaaladuu soo gaadhay, waddooyinkii way googo'een. Annagu ma garanayna cashuurtaa wax lagu qabto, mana aragna dee. Markaa maayirkan waxaan ka codsanayaa bal inuu bulshada u sharaxo cashuurtani xagga la geeyo. Haddii dee dadka loo manaafacadsanayo, nin walba bajaaj ha iibsado. Maayirkii xildhibaanadan intaasaan kula telin lahaa.
Waddada aad u martay waa sidee?
Dee waddaba annaguma meli, waddadii way googo'dayba. Dadku waxay maraan wadda cageed yaroo dhinaca iyay baabuurtu maraan. Ma jiro waddadaasi wax dayactiroo lagu sameeyey wax muddo sannadana saasay tahay.
Kolkaa ma u sheegteen idinku, ma haddaad xaafad bulshada xaafadda deganeedaad tihiin, maamulkii degmada Boorama ma soo gaarsiiseen oo arrintaa wax ka qabta ma?
Wayba soo maraanba maamulku, iyagaaba soo maroo cagahooda ay soo maraanoo dee sheeqaali odhan mayno ma tegaan. Way xaafadaha Sheeqaali waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Boorama. Waxa laga yaabaa maayirku inuu dhowr jeer soo maray, xildhibaanadu soo mareen, badhasaabku soo maray. Waa wax laga wada warqabo, maaha waxaan laga warqabin, laakiin waa ummadda waa la hagraday, cashuurtoodana waa la xalaalaysto, waxaa loo haystaa wax si fudud loo lunsanayo.
Kolka adiga iminka albaabka marka lagaa soo qaaday, maanan lagu ogeysiin baabuur baa mikrofon la saaraa, waraaqaha xaafadaha la keena, maan laguu keenin?
Waraaqaha lama keeno, waa been. Waraaquhu inuu in yaroo guuduunbay gaadhsiiyaan shaqaaluhu, meel walba ma gaadhsiiyaan. Maalinta ay waxa iminka dawladdii hoose waxay ku soo hadhay xaajiyaddaa yar iyo afartaa qof ee urursanaysaa
cashuura
cashuuraha iyo albaabada guranaysa. Ma aragnaba ano dawlad hooseba. Dawladda hoose inay waxqabad ka qayb qaadataba loo baahnaay, ma cashuur baa loo baahnaa.